Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Cabdi Gurey oo ugu horreynba halkaa ka hadlay ayaa wasiirka kusoo dhoweeyey wasaaradda, islamarkaana uga warbixiyey hanaanka ay u shaqayso wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu joognaa wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer ee Burco. Waa xafiiskaagii, waanu kugu soo dhaweyneynaa. Shaqaalahan ku hor fadhiyaana waa shaqaalihii wasaaradda horumarinta beeraha oo isugu jira shaqaalihii shaqo qaran ee dufcaddii horeysay koowaad oo ilaa waqtigaa ilaa maanta bermana wasaaradda ah. Waxaa kaloo aynu qabanaa, wasiir, aanu leenahay ragga halkan fadhiya ee wasaaradda saddex baa jaamacaddaynu shalay joognay ka bixiya cilmiga beeraha. Waxaana yara haysta annagoo aan cabanayn. Shaqaalahaas waxay kaga yimaadaan adigu de reer Bulcatee Lafoolida meesha la yidhaah Octoobar gaadhina halkaasaanu haynaa. Wasiir ku-xigeenadana waa u sheegnay, cidda noo timaada waa u sheegnaa. Horta waxaanu u baahannahay lama kibreen nooho shaqaalaha. Shaqaalahaas waa shaqaale wanaagsan halkaa jooga. Runtii shaqana waa u diyaar. Marka lahayana dee waa yaanay badnaano, been sheegi mayna, maalmahan soo yara barnaa beeraha. Marka halkaasaa hawshu naga yara haysataa iyo wixii kale noola helaba de wasiir waxa la madax meel ka sarreeyo la salaxaa ma jire, in naloo qabto ayaanu doonaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo isna halkaa ka hadlay ayaa bogaadiyey hanaanka shaqo ee wasaaradda, isagoona hadallo dardaarana u jeediyey shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Togdheer.
Marka hore waan idinka mahadnaqayaa soo dhaweyntaad na soo dhaweyseen, aad nagu soo dhaweyseen wasaaradda. Waxaan arkayaa hadday wasaarad shaqaynayso oo shaqaalaheedii joogo siduu u dhan yahay waan arkayaa. Waxqabadku waa halkiisa, laakiin bal horta dee in laga helo wasaaradda shaqaalaha gudaheeda ayaa muhiima, taas waa muhiim. Hadda sanadkan waxaynu ku talagelaynaa in wasaaradda horumarinta beeruhu ay priority number one noqoto. Waxaanu samaynay intii aan joogay, hadda dee waxaan joogaa 2 bilood wax dhiman weliba, waxaanu isugu yeedhnay aqoon-yahankii beeraha takhasuska u lahaa ee muddada dheer kasoo shaqeynaya beeraha, hadday noqoto waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Raggaa waxaa ka mid ahaa rag khubaro ah oo maanta Hargeysa iska fadhiya, si ay dhalo u fadhiya, Burco fadhiya, Boorama fadhiya, magaalooyinkeeni waaweynaa ee Cayre Gaabo iyo Laascaanood ay ka mid ahaayeen iska fadhiya oo aan waxba qaban, aan laga faa'iidaysan aqoontooda. Nimankaasaan isugu yeedhnay. Tiraba waxaa ka mid ahaa laba nin oo ahaa labadii nin ee hogaamiyey mashruucii 70-adii laga hirgeliyey Sacuudi Carabiya ee ahaa in qabantiib la beero si Sacuudigu isugu filaado. Raggii beeray, raggii muhandisada lahaa, raggii aqoonta u lahaa. Maantana Sacuudigu waa dalalka Carabta ugu horeeya ee dhoofiya qabantiga. Marka ninka Soomaaliyeed halkaa ka bilaabay ee maanta Hargeysa ku baktiyaya ee aqoontii derbiga la fadhiya, bal inaan ururino ayaan ku bilaabay anigu markaan imiba. Waxay noo soo bixi doonaa markaa mashruuc dhan, buug dhan bay soo saari doonaan. Buuggii wuu noo dhammaystiran yahay. Su-aalahaan isweydiineen iyagana weydiiye waxaa ka mid ahaa: wax ma beeran karnaa? Dhulkeenu beeraha ma ku hagaagsan yahay? Hadduu ku hagaagsan yahay, maxaynu u beeri weynay? Maxaa inaga hortaagan? Aqoonteedii ma leenahay? Dhulku biyo ma leeyahay? Nacam, su-aalo badan oo noocaasa.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxa uu kormeeray qaar ka mida beeraha waaweyn ee dalaga laga soo saaro, kuwaasoo ku yaala hareeraha magaalada Burco, isagoona kulan la qaatay qaar ka mida dadka beeralayda ah, islamarkaana ka dhagaystay caqabadaha dultaagan. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, Sahan TV, Burco.